Calaamad kuu khayr leh waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaa loo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne.
Salaan kadib, saaka waxa weeye maalin aada u qiimo badan. Waa maalintii aynu la soo noqonnay goonisutaankeenna ama jiritaankeenna Somaliland ee aynu dowlad madax bannaan noqonno. 32 guuradii baynu maranaa, 32 sannadood baynu imaka hayn waddan madax bannaan. 32-kaa sannadood Geeska Afrika wuxun baynu nahayn meeshii ugu nabadda badnayd ama ugu xasiloonida badnayd ama ugu degenaanshiyaha badnayd. Ictiraaf baynaan haysanin, laakiin Geeska Afrika waxaynu nahay gobolka ugu degan ee ugu xasiloon ee ugu nabadgelyada badan ee ugu degan ayuun baynu nahay. Inaynu ka sii kordhinona waynu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh, marka hore dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta qarannimada goonistaga Somaliland. Gaar ahaan bulshada reer Daadmadheedh ee degmadooda waxaan leeyahay aada iyo aad ba u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee maalintan qiimaha badan aa uga qayb qaadateen ama wakhtigiina aa u siiseen. Waan idinka mahad celinayaa, waanan idinku bogaadinayaa. Waxaana loo baahan yahay mar walba iyo xaalad kastoo jirta iyo wakhti kastaoo xaadira inaynu sidaa gamca isku haysanno, aynu isku mid qura ahaano oo aynu ka duullo meel ka wada duullo, wixii xunna aynu iska wada qabanno, wixii wanaagsanna aynu soo wada dhoweyno. Waxaynu nahay gobollada ugu faca weyn Somaliland, waxaynu nahay gobollada ugu mujaahidiinta badan Somaliland. Mujaahidiintii ku suntanayd 18 May maalintan la xusayo, mujaahidiintii ku suntanayd intooda badani waxay ka soo jeedeen gobolkan Daadmadheedh. Waa maalin innaga inoo ah weliba ma garanaysaa qiimo gaara inoo leh. Inaynu ka horrayno bulshada iyo ummadda oo dhan xaq baynu u leenahay. Inaynu ma garanaysayay dadka ku baraarujinno ama si aynu u horseedno maalintan qiimaha badan in la nooleeyo, in la xuso, in la weyneeyo. Dadka mudan baynu nahay inaynu mar walba inagu dacalka hayno, dadka dhegta hayno.
Waa maalin mudan in wakhtiga la siiyo, in loo taagnaado bacadka, in loo dhidido, in loo samro. Dhammaan dadka tuulooyinka ka yimi, kuwa halkan joogay, kuwa magaalooyinka ka yimi,